Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Arooryo suuban, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xuuraansi oo xilligan oo kale aad nooga barateen inaan idinka soo baahino halkan oo ah shaashada telefishinka TTN. Guud ahaan caalamka telefishinka TTN ayaad naga daawan kartaan. Sidoo kale baraheena bulshada ayaan idinkula wadaagnaa dhammaan wararka, warbixinada, wareysiyada iyo barnaamijyada kala duwan ee aan ka baahino halkan oo ah shaashada telefishinka TTN. Barnaamijka Xuuraansi xilligan qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kadib 2 habeen oo uu ku hoyday magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya waxa uu xalay dib ugu soo laabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoona la sheegayo inuu madaxweynuhu sito jawaan fariimo ah oo beesha caalamka ay uga soo dhiibeen magaalada Nairobi kadib kulamo ay ku yeesheen, kuwaasi oo la doonaya in xal loogu helo, waa sida ay xogaha sheegayaane, khilaafaadka Villa Soomaaliya iyo mucaaradka u dhexeeya. Kulan aada loo qariyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Kenya ku dhex maray magaalada Nairobi iyo sidoo kale wakiilo ka tirsan beesha caalamka, islamarkaasina xogtooda si weyn looga qariyey guud ahaan baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka iyo midda Soomaalidaba, ayay xoguha gaarka ee telefishinka TTN uu helay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagala hadlay sidii xal looga heli lahaa ismariwaaga isaga iyo saaxiibadiisa Soomaalida ee mucaaradka iyo kala haysta iyo ismarinwaaga u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo mucaaradka, kaasi oo mar sababay gacanka hadal Muqdisho soo xasuusiyey xilligii kala guurka iyo dagaaladii sokeeye. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho xalay kusoo laabtay ayay wararku sheegayaan in maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda uu qorshuhu yahay in uu wada hadal la bilaabo kooxaha mucaaradka ah ee ku sugan Muqdisho, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay ku dacweeyeen beesha caalamka, ayna sabab u ahaayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga yeero magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Mucaaradka Soomaaliya ee ku sugan Muqdisho ayaa si weyn waxa ay uga gadoodsan yihiin waxa ay ku tilmaameen xagaldaacinta Villa Soomaaliya ay ku dooneyso in ay ku kala jebiso mucaaradka iyo weliba in ay sii wadato muddo xileed aan sharci ahayn, waa sida ay ku doodayaan mucaaradku, iyo weliba iyagoo ku eedeeyey in madaxweynuhuba xilka sokow uu u socdo naftooda oo uu doonayo in uu dilo iyo in uu xaalad digtaatoornimo oo la mid a tii Jaale Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, uu dalka raba inuu geliyo, waa sida ay ku eedeynayaan mucaaradka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya oo wakhtigiisa sharciga uu 15-kii May 2026 ku ekaa. Sidoo kale warar kala duwan ee isla mucaaradka aan ka helayna waxay sheegayaan in mucaaradku ay dhoosha ka qoslayaan kadib markii ay sheegeen inay ka guuleysteen, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga yeeray Nairobi, halkaasina cadaadis lagu soo saaray, waa sida mucaaradka xubno ka tirsan oo telefishinka TTN la hadlay ay u sheegeen, kuwaasi oo ka gaabsaday magacooda iyo xogta aan ka helay inaan israacino oo aan shaacino. Sidoo kale warar kale ee aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Xuuraansi ee aroornimo ee xilligan waxaa ka mid noqon doona Muqdisho oo in badan oo ka mid ah wadooyinkeeda ay go-een kadib roobabkii mahiigaanka ah ee Muqdisho ka da-ay, iyadoona maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya intuba ay ku fashilmeen maareynta musiibooyinka iyo xaaladaha degdega ee imaan kara, iyadoona caasimadda iyo wadooyinka la dhisayo aan loo diyaarinin haddii xaalado kale ay yimaadaan. Sidoo kale inta badanba wadooyinka waaweyn ee Muqdisho sababaha ay u go-aan waxaa lagu sheegaa inaan loo samaynin biyo mareeno, taasi oo keenaysa in ay cilado kala duwan la soo darsaan kadib marka biyuhu ay meel kale u gudbaan ay waayaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku fashilmay adeegyadii kala duwanaa ee u hayay bulshada Soomaaliyeed, iyadoona shacabka reer Muqdisho ay leeyihiin lacagaha nalaga qaado waa layska cunaaye, waxba nalooguma qabto, taasi oo ay ugu badan tahay ama ay ugu daran tahayba nadaafad darrada baahsan ee ka jirta caasimadda, oo dowladda hoose ee Xamar ayba u samaysatayba shirkad lacagaha uga aruurisa qashinka, iyadoo dadku ay leeyihiin qashinkiiba nalagama qaado. Sidoo kalena aad arkayso in badan oo ka mid ah caasimadda oo qashin qub noqotay iyo weliba wadooyin badan oo go-ay iyo shacabkii xaafadahaasi oo lacagi aysan ku baaqanin, taasi oo su-aal gelinaysa shacabka caasimadda lacagaha laga qaado iyo waxa lagu qabto. Sidoo kale isla Muqdisho waxay wararku sheegayaan inay ay ku soo wajahan yihiin saraakiil ka tirsan beesha caalamka, kuwaasi oo qorshahoodu yahay inay dhexdhexaadiyaan mucaaradka iyo weliba Villa Soomaaliya oo ku kala tegay.
Markoodii horeba dastuurkii dhowaan ay meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo doorashadii dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay inuu dalka qabanayo, iyadoona mucaaradku ay daliil usoo qaadanayaan doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka dhacay Baydhabo oo su-aal la gelinayo sida uu ku soo baxay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, kaasi oo hoolkii doorashadu ay ka socotay banaankeeda uu shir jaraa-id ku qabanayay musharaxii kula tartamayey doorashadaasi ee Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaasi oo sheegay in laba daran la dooransiiyey oo lagu qasbay in uu nin dooran isaguna faylka la galo, islamarkaasina uu ka biyodiida waxaa ka socda hoolka, iyadoona aan dheg jalag loo siinin oo isagoo banaanka ka taagan oo warbaahinta la hadlaya lagu dhawaaqay in uu ku soo baxay doorashadii Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale isla magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, booliska caasimadda iyo dhalinyaro lagu eedeeyey inay dhaqan xumo ka shaqeynayaan ayaa isku baacsanaya, iyadoona la boogaadiyey shaqooyinka maalmahan ay booliiska caasimadda ee uu hogaanka u yahay Macalin Mahdi ay ka wadaan gobolka Banaadir, oo iyagoo la dagaalamaya dhaqan xumo baahsan oo qaar ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada isticmaala ay kula kacaan gabdhaha iyo sidoo kale baraha bulshada oo ay kusoo baahiyaan muuqaalo aan munaasib u ahayn akhlaaqda, dhaqanka iyo sidoo kale diinteenna suuban intaba. Sidoo kale isla Muqdisho innaga oo ku jirna, warar kala duwan ee aan helayno waxa ay sheegayaan in qaar ka mid ahaa wadooyinka Muqdisho markii ay go-een guryo badan oo ku yaala caasimadda dadkii deganaa ay isaga barakaceen kadib markii ay kusoo fataheen roobabkii mahiigaanka, kuwaasi oo guryahoodii buux dhaafiyey, taasi oo ay ku eedeeyeen maamulka gobolka Banaadir inayba kusoo fasaxeen biyihii wadooyinka kasoo cararay. Haddii aan Muqdisho ka tagno, aan tagno halkaa iyo maamulka Koonfur Galbeed oo warbixinteena qeyb hore aan ku xusnay, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya gaar ahaan milatariga ayaa waxay warar kala duwan sheegayaan in duleedka Baydhaba ay ka wadaan ololo ay ugu magacdareen sifayn, kuwaasi oo ka dhan ah ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed oo ilaa iyo shalay habeen hore iyo intii ka horreysaba weeraro bahalnimo ah kusoo qaadaya magaalada Baydhabo oo ay wacad ku mareen inay dib u qabsan doonaan, madaxweynahooduna uu yahay Lafta Gareen. Haddaba howlgalladaasi ayaa dabcan wixii ka soo baxa waxaad ku daawan doontaan wararkeena xiga. Dhanka haddii aan usii gudubna maamulka Galmudug, warar kala duwan ayaa waxay sheegayaan in habeenkii shanaad uu halkaasi ugu hoyday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo doonaya inuu xal u helo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo mar ahaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga JSP oo ku kala tegay siyaasad iyo habka doorashada maamulkaasi, iyadoona wararku ay sheegayaan in howlihii waanwaanta ee halkaasi u joogay Mahad Maxamed Salaad la isku afgaran waayey inay fashilmaanna qarka ay u saaran yihiin. Sidoo kale warar kala duwan oo telefishinka TTN uu helaya waxay sheegayaan in taliya Mahad Maxamed Salaad uu qorsheynayo in uu dib ugu soo laabto magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona wax natiijaha aysan ka soo bixin wadahadaladii uu halkaasi u tagay, waa sida ay sheegayaan wararka telefishinka TTN uu helayo. Dhanka kale iyo Somaliland haddii aan aadno, maamulka Somaliland ayaa waxa ay muddo 10 saacadood ah u qabteen dhammaan ajaanibta ay ku sheegeen inaysan sharciga ka haysan maamulkaasi Somaliland oo ay ku jiraan Soomaalida aan ka soo jeedin dhankaasi maamulka Somaliland oo loo badinayo inay yihiin Soomaalida koonfurta, kuwaasi oo la sheegay in muddo 10 saacadood haddii aysan kaga bixin tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Somaliland Soomaalida kale ee aanu dhalanin deegaanadeeda waxay u aqoonsan tahay inay yihiin ajaanib aan deegaanadeeda looga ogoleyn inay sii joogaan, waa haddii aysan haysanin sharciyad ay ku joogaan. Hadalhaynta ugu badnayd ee baraha bulshada ayaa waxay tahay hadalkan ka soo yeeray gelinkii dambe ee shalay maamulka Somaliland ee ah in Soomaalida kale ajaanib loo aqoonsado haddii aysan u dhalanin dhankaas iyo maamulka Somaliland. Dhanka haddii aan usii gudubno dhanka maamulka Jubbaland, howlgallo xoogan ayaa toddobaadkii afraad ka soconaya Guud ahaan Jubbooyinka iyo magaalooyin kala duwan oo ka tirsan maamulkaasi, kuwaasi oo lagu sheegay inay yihiin ololo sifayn ah oo loogaga hortagayo ama loogaga saarayo Shabaab deegaanadaasi ay ka joogaan, kuwaasi oo ciidamada xoogga, gaar ahaan kumaandooska Danab iyo Daraawiishta Jubbaland, iska kaashanayaan. Gabagabadii, haddii aan aadno dhanka iyo badweynta Hindiya, waxaa walaac xoogan laga muujinayaa iskaashi la sheegay in laga cabsi qabo inuu dhex maro kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, oo mar dhoweyd madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku eedeeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliyaba ay dhashay oo ay abuurtay burcadbadeeda iyo weliba kooxaha Xuutiyiinta oo laleeyahay waxa ay ku bahoobeenba sidii ay u afduuban lahaayeen, lacaga ba'dan looga qaadi lahaa maraakiibta maraysa marinbiyoodka ama badweynta Hindiya maraakiibtaasi isticmaalaysa. Isla Puntland ayaan joognaaye, aan xogo kala duwan idinka siiyo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. 24 saac lasoo dhaafay waxay wararku sheegayaan inay martigelisay khalkhal xoogan kadib markii saaxiibo ka tirsan Villa Soomaaliya oo mucaarad ku ah Siciid Cabdulaahi Deni ay tageen, iyadooba shalay galabna halkaasi iska horimaad ku dhex maray ciidamo mucaarad ahaa oo gelbinaya qaar ka mid ahaa mucaaradka Puntland ee kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni, iyo markii ay isku dhaceen ciidamada maamulka Puntland, iyadoo ay wararku sheegayaan in dhimasho iyo dhaawac uu jiro. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo guud ahaanba dowladda federaalka inay ka shaqaynayso sidii ay u burburin lahayd maamulkaasi Puntland, iyadoona uu ku eedeeyey in ciidamo kala duwan ay ku soo daadisay ama ay ka howlgelisay deegaanada maamulka Puntland, kuwaasi oo loogu talagalay inay qas iyo lab ka sameeyaan maamulkaasi Puntland. Waa sida Siciid Cabdulaahi Deni uu dhowaan hawada u mariyey Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambaystii, halkaa iyo Bariga Dhexe haddii aan aadno, wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan oo hadalhaynta ugu badnayd ee labadii bilood lasoo dhaafay ahaa ayay wararku sheegayaan in isfaham xoogan laga gaaray, islamarkaasina Iiraan lagu qanciyey inaan mar dambe dib loo weerari doonin jaalkeeda Lubnaan iyo Xuutiyiinta Yemen, sidaasina ay ku maanqabowsato. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerna barnaamijkeen Xuuraansi oo xilligan oo kale aad nooga barateen inaan halkan oo ah shaashada telefishinka TT inaan idinka soo baahino. Waa bahdii Xuuraansi oo idin leh ammaano Allah. Aad baad mahadsantihiin.